Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha beri la ciyaari doono oo lasoo gabagabayn doono Premier League-ga. Marka waxaan isleeyahay, maadaama lasoo gabagabaynayo Premier League berri, hadduu Ilaah ka raali noqdo, ilaa sanadka dambe, bal isla fiirfiiriya yaa guul kusoo xiri doono, yaa la garaaci doonaa, yaa gurigooda ku baashaali doona, yaa asoo martiya la garaaci doonaa. Inkastoo koobka la ogyahay Arsenal ay qaaday, haddana koox walba waxay rabtaa in ay guul kusoo xirto. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qarxiy si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe iskugu keendara, gambaleelkana furta si aad u noqoto daawadaha koowaad. Berri waxaa la ciyaari doonaa Premier League maalintiisa u dambeysay. Waxaana la wada ciyaari doonaa kulli hal waqti, hal saacadaa la wada ciyaari doonaa. Markaan ku hormarno, Manchester United waxay marti u noqon doontaa Brighton. Brighton oon ognahay dad dhib badan inay tahay, laakiin Manchester United waa koox isku toosan, waa koox sanadkan oo waqtigii hore aan si marba ahayd, laakiin sidii uu Carrick u yimid way dhaqaaqda kooxdii, waxayna ku tirsan tahay Champions League usoo baxday, guulo isdaba joogay gaartay, wax badanay samaysatay, horumar badan ah ka socdo. Marka aniga waxaan isleeyahay berri Brighton gurigeeda ayadoo joogto waa la garaaci doonaa markaas saadaaliyo oo Manchester United a soo guuleysan doonto. Waa sida aan isleeyahay aniga. Burnley iyo Wolves labadaba waa Serie B, markay ciddi doonta ha badiso. Crystal Palace iyo Arsenal. Arsenal waxay marti u noqon doontaa Crystal Palace, laakiin Arsenal waxba uma soo kordhinayso, waxaa sumcad ahayn uma soo kordhinayso. Haddii laga badiyo, haddaan laga badin, koobka way la tagtay hadday bareeja gasho, laakiin sumcaddaa waxay ku jirtaa adigii oo champion ah in haddana cayaarta u dambaysa lagu garaaco waa laga fiican yahay. Aniga marka haddii son Arteta waa ninkaas aad og tahaye, guusha waxaan siinaa aniga Arsenal, inkastoo Crystal Palace gurigeeda ay ku dhib badanta, koox dhib badan ay tahay, laakiin Arsenal aniga siinaa guusha. Fulham iyo Newcastle. Fulham iyo Newcastle waxaa isleeyahay waa isku garab dhici doonaan. Liverpool iyo ama Newcastle a badinayso ama waa isku garab dhacayaan, bareejay ku dhammaan doontaa. Manchester City iyo Aston Villa. Aston Villa oon ognahay niyaddii inay usoo dhisantay oo Europa League ay kusoo guuleysteen Emery iyo kooxdiisa, Unai Emery iyo kooxdiisa, iyo Manchester City oo niyadjab ka qaaday barbarihii koobka looga qaaday. Waxay guriga Manchester City waxaa marti ku noqon doona Aston Villa, waana ciyaartii ugu dambeysay Pep Guardiola sida la leeyahay. Waxaan isleeyahay marka Manchester City oo meeshaas kusoo hungooday ma u malaynaayo in Aston Villa ay ka badin doonto iyadoo gurigeeda joogto, taageerayaasheeda. Sababta aan leeyahay waxay tahay Manchester City macalinkoodii haddaan aysan ku xumayneyn oo Guardiola bixitaankiisa ay xumaan uga dhigaynin, Manchester City way ka badinaya Aston Villa. Nottingham Forest iyo Bournemouth waa ciyaar cajiiba, laakiin waxaan isleeyahay Nottingham Forest iyo Bournemouth waa 50-50. Haddii aysan Nottingham Forest badinba, waxaan isleeyahay 50-50 ay ku dhammaan doontaa. Sunderland oo gurigeeda joogto, mukulaasha madow, iyo Chelsea. Waxaan isleeyahay Chelsea sanadkan waxaa ku dhacay, haddii ciyaartan loogu sii darana, waxaan isleeyahay wax badanay sii lumin doontaa. Hadda Champions League iyo maxaa la yidhahdaa Europa League iyo waxaasoo dhan Conference Cup ay sii luminaysaa. Waxaan isleeyahay marka Chelsea sanadkan waxbaa ku dhacay, haddii beri loogu sii daro Sunderland oo mukulaasha madow gurigeeda joogto ay ugu sii dartana, waxaan isleeyahay Chelsea taariikh xumaa ku dhici doonto. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Chelsea inay guul kusoo xiri doonto haddaysan barbaro noqon. Tottenham iyo Everton. Tottenham berri ma Serie B waxay u baahneed bas hal barbaro maalin dhaweed markii la garaacayo Chelsea garaacaysay oo Chelsea niyad dhiska meeshaasay kasoo heshay. Tottenham iyadoo guriga joogto, waxaan isleeyahay Everton haddii barbaro ay la gasho xataa, sidaasay waxay ku noqon doontaa in ay si fiican uga fakatay, maxaa la yidhaahdaa, Serie B-da, sababtaa 38, 38 iyo waxay kala joogaan 36. Marka laba dhibcood haddii West Ham ay soo badiso berri oo Tottenham laga badiyo, Tottenham way ku dayn doontaa. West Hamna waxaa la ballansan Leeds. Marka berriyay waxaas la ballansan yahaa, berriyay dhici doontaa.
Waxaan is leeyahay markaa intaas uga soo tagno labadan Manchester oo labadan ciyaartooy ee Manchester City iyo Manchester United waxay kala qaateen. Nico O'Reilly wuxuu qaatay Young Player of the Season, Bruno Fernandesna wuxuu qaatay Player of the Season. Nico O'Reilly wax wara kama soo noqon iyo wax warbixina, laakiin dad badan ma cunsurinimay ka tahay, ma aragtidooda sidaa? Wariyo weyn oo BBC da ka hadlo wuxuu leeyahay Bruno Fernandes uma qalmine, waxaa u qalmay Declan Rice. Dad badan way dheheen Declan Rice, laakiin weli ninkan inta caawin uu sameeyey ayagoo dhexda ka wada ciyaaraya labadoodii Declan Rice ma sameynin. Ninkaana caawin badan, goolal iyo caawin. Ninkan nin cajiiba oo Bruno Fernandes oo noqdo waa ninka ay ku tashanayso Portugal in uu ku hogaamiyo guusha koobkaasay u qaadi lahayd. Baasaskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo karoosyadiisa iyo waxaas iyo markaad fiirisa iyo aragtidiisa siday u furan tahay, waxaan is leeyahay wax badan oo u qaban doonaa waddankiisa Manchester Unitedna oo usoo qabtay. Waxaan is leeyahay marka labada Manchestera qaatay, laakiin dad badan haddana waxay dhaheen Ballon d'Or waxay qaadan doontaa qof Arsenal ah. Waa sugaynaa taas. Waxaan is leeyahay marka labadii ciyaartooy, ninka ugu da-da yar oo iyo laacibkii of the season, haddii labada Manchester ay qaateen, war kaloo soo noqon doono male, waa ilaa sanadka dambe laga gaarayo. Waxaan is leeyahay marka ciyaarihii si fiican ay ku socdaan, berriyaana u dambaysa hadduu Ilaahay ka raadno ilaa sanadka dambe cidduu Ilaahay gaarsiiyaba. Taasaa marka waxay dhalin doontaa in maadaama macalimiin cusub, Chelsea macalin cusub ay yimi Xabi Alonso, Manchester City macalin cusub, Manchester United macalin cusubaaba loo magacaabo oo macalinka wuu sii yahay ku meel gaar ahay, laakiin Rangnick hadda loogu magacaabay. Tottenham hadday soo baxdo, waxaa la is leeyahay De Zerbi ma sii joogi doono, waa la eryi doonaa. Waxaas dhan markaad fiirisa marka macalimiintaas cusub iyo dhaqaaqyadaas cusub oo la samayn doono iyo dhiiggaas cusub, waxay noqon doontaa Premier League-ga. Horeyna waa u sheegay markii horeba, Premier League-ga waa ciyaarta ugu adag, ciyaarta ugu adag waaye liigyada. Taasna horaan u sheegay, liiga ugu adag waaye. Marka waxaadna ka dareemi kartaa ciyaartooyda meesha eberka ku ah markay meelaha kala tagaan ee liigyada kala tagaan wax badanay samaystaan. Taasaa marka waxay ka dhigayeen liiga ugu adag oo si sahal aan looga soo bixi karin. Bruno waxaan leeyahay waa u qalmay, Nico O'Reillyna sidoo kale qarankaaba looga wacay, inkastoo qaranka Ingiriiska dad badan oo la filaya laga tagay, Cole Palmer iyo Phil Foden iyo laacibka difaaca oo Manchester United daafaceedii. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusine ciyaartooy badan oo lalahaa waxay aadi doonaan ciyaaraha adduunka in aysan ku jirin liiska. Waa la isla fiirinaa marka bal wadamada ay ka soo tageen iyo maalmahan waxaan bilaabi doonaa wadamada qaarna waa kuwa loo tirinayo, qaarna waa waxa oo la leeyahay way iska xaadirin doonaan, magacay gey doonaan. Inta ka horeysa intaas kulmi doono barnaamijkeen oo kale. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.